Socotay cid kale umaan soo qaaday, anaaba isku qaaday moog. Marka halkan baaq baan ka dirayaa mogta. Midna waan idiin sheegaya, waxaa ku tala gashaan ma xukuumaddaasoo meesha dhaafta mooyaane inuu Wajalana waa gubanaya, Bacadluna waa gubanaya, Habar Yoonis oon garanaya anagu oo tolkay ah oo aqoon aanu leeyahay oon ahay Siciidkii Daa'uudkii ka weynaa oo deeqdooda yaqaan oo doodooda yaqaan oo Ilaahay iga ogyahay, Xaaji Cabdi baan afkiisa ka soo gaadhay. Wax magan bixiya, wax la dhex degi karo, wax sooriyeyn kara wafdi u tegey iyo madax u tegey Isaaq waxa ugu haysta Habar Yoonis waa wax la dhex degi karo. Soo iminka Ciise Muuse abtiyaashay halkaa ma degana, soo ismay wada dhalin, soo mada Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan ismay dhalin. Car car bal meel ay Habar Jecla leedahay degaan habeen car ma degi karaan dee. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tollaahi bay ka tahay. Nin Isaaq qabaano dad kala yaqaan. Marka heestan anaa isku qaadayoo labadii dhanba waan jecloo, dhanna waan tolkay, dhanna waa abtiyaashayoo dibati waan gubanaya anigu. Eeg, adduunyada Ilaahay kama naxo. Maraykan iyo Somaliland baa isdilay, kama naxo. Jarmal iyo Ruush baa isdilayna, kama naxo. Laba dagaal baan ka naxaa Isaaqa. Habar Lamaan marka la yidhaha way isdishay, waa naxaa. Sacad Yoonis iyo Biciido. Maxamed Ciiso halkaa deganoo Ilaahay dejiyadoo halkaa ay wada degeen nimankaa Xirsi Cismaanna waan ka naxaynad. Waxaan oga naxayaa wixii waa isku wada qabtay, wixii waa isku wada inmaartay, wixii waa isku wada khabaryar, wixii waa isku wada seedi, wixii waa isku wada sodog, wixii waa isku wada riwaayad. Haddaba annagu culayska cid kala saari mayno. Dagaalkana munaafiqad baa ku jirtaa, xukuumaddanaana wadda waxan 100 sanadood bay halkaa yaaleen. Hadday isdilayaan dee Ciise Muuse iyo Xirsi Cismaan, miduun baanu idiin soo sheegaynaa, idinkaanu culayska idin saaraynaa. Habar Yoonise laba nabar baanu idinku saaraynaa, laandheerannimo waanu idinku saaraynaa. Haddii annagu inankii yaraayo naga tiinna waanu idinku saaraynaa. Wax kaloonu samayna ma garanayo. Waxaanu idin leenahay wax haddii macaa laydinka gacan horreeyey, haddii macaa laydinka gacan horreeyey, waana maqlaysaan. Waxaa nagu maqlaysaan waar dhul Habar Yoonis laguma xanto in lala daaqo dhow dhul ina lala daaqo Habar Yoonis ninka ku xantay Isaaqow halkaa isa soo taagna calaa adig iyo aabahaba ku yaali xaasid iyo xaasid ku dhaa. Dulqaadashana Habar Yoonis laguma xanto. Dulqaadasho wax 16 nin ka tagaa Habar Yoonis baa jirta oo Isaaq uga tagta. Intay noo yeedhaan ayay yidhahdaan reerkaasi wuxuu naga dilay 16, maxaanu yeelaaba saanu ku nidhaahnaa annagoo ciidagala ah Habar Yoonisay dulqaata laandheeratiini. Markaasay yidhahdeen waayo walaal, 16 nin bay ka tagaan Habar Yoonis. Reer lala degi karo oo reer kaloo Isaaqa ay wada degi karaan oo geeloodu wada daaqi karaanna Habar Yoonis baa jirta. Bal Ciise Muuse waa ka Hargeysa yeelo waabtiyaase, waa kuwa Barxa yaale. Car car tuulo yaroo Habar Jeclaleeda ha degaan. Wallahi bayna degi karin, bilahi inay degi karin, tollahi inay degi karin. Waxaa is yaqaanaa Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan baa is yaqaana oo meel wada dega. War idinkaanu haddaba idinku jiibsanaynaaye oo laandheerihiie oo ilmaadeeradaye abtiyaashay midha odhan mayne. Halkana siyaasad baa ku jirto, qaar baa munaafaqad wada eh. Intay xukuumaddani jirtana waa markii saddexaad ee laysku soo noqdo mid gacanta ku horreeyeyba. Eg, dadka runtaa loo sheegaa. Abtiyaashana midh baan leey, abti, cid waxaa iskugu xigtaan Habar Yoonis, cid waxaa wada degtaan nimanka Habar Yoonis. Isma taqaanaan macal Habar Wash. Weligaa nin reer simatari makuu soo gurmaday?
Weligaa nin Cabdallah Bukari makuu soo gurmaday? Misaa kuma soo gurman karaba. Weligaa nin Jibriil Bukari makuu soo gurmaday? Weligaa dhaawacaaga ma qaaday? May, ma qaadi karo. Weligaa geelaaga barkad uu leeyahay Jibriil Bukari ma ka cabe? Barkad uu leeyahay reer Samater ma ka cabe? Barkad uu leeyahay reer Cabdul may kama cabin. Barkad Habar Yoonisun baad ka cabaysa. Geela Habar Yoonisna barkad Ciise Muusanuun buu ka cabaadeen. Waa laba ninoo ilmaabtiyuun baa isku waraabiyey geelandii oo Maxamed Ciise, nin Maxamed Ciisa iyo nin reer Waraabaa, nin reer Waraabaa iyo nin reer Xuseene, nin reer Xuseene iyo nin Inaawidhiya, nin Inaawidhiya iyo nin Habar Yoonis. Markaa Habar Yoonis, adeerow, dhulka dhul waabanu ila yaabaynaaba. Dhul Habar Yoonis kuma hadashee, waxaan meesha ku jira nimayo noo sheega. Xukuumadda waxaa labada reeree wada dhashay aad iskugu dirayso kaa yeeli mayna annagu. Dee haddaad ina Kaahinta iyo haddaad Muuse Bixinta iyo haddaa ina Sulubta iyo haddaad dowladda tihiin, Habar Yoonis baa cid dhul ku qabsatay Ciise Muuse idinkamaba yeeli maynaba. Annagaa ciidagalaaho hooyadiin baa been u sheegteen, been baa sheegteen, waa xaasidaysa. Munaafiqiin, munaafiqiin dhashay baa ti. Ninka ilaa Habar Yoonis baa lala noolaan waayeyna munaafiq, munaafiq dhalay weeye. Ninka yidhi Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan baa wada noolaan waayeyna beenaana beenaana dhalay baa tay. Meeshan maxaa ku jira? Munaafiqada ku jirta sheega, hanoo soo sheega munaafiqada alan ku jirta ee aa ka daydayeysaan ina Kaahin iyo Muuse Baxow. Maxaa ka daydayeysaan Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan? Maxaa ka daydayeysaan, adeerow? Tan iyo 60kii ilaa xusbigiisii dhabtaasay ku qaateen Habar Yunis. Maxamed Ibraahim Cigaal dhabtaasay ku qaateen, dhabtaasay ku qaateen. Waa dad isyaqaana Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan iyo Habar Yunis. Waa dad isyaqaana Ciise Muuse iyo Habar Yunis. Nimayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuwa ay maqlaya abtiyaasay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sow Isaaq Burco ma wada degano, Habar Jecle ma degano, Habar Yunis ma degano, Ciise Muuse ma degana. Carbal tuulayay Habar Jecle leedii degalabta car soo nin Ciise Muuse ma tihi. Magaca Ilaahay aanu degi karin, magaca Ilaahay ma degi karo. Ilaahay wuxuu isbaday nimankaasuu isbaday. Nimankaana Ilaahay dulqaadna waa koogiyo, waanu naqaana. Ha iska qaylqayliyaan Habar Yunis. Habar Yunis dulqaadna waanu koognay, laandheerinimona waanu koognay, dhulna waanu koognay, dulqaadna waanu koognay. Nin baa beri wuxuu yidhi, maalin baan dhegaystay sheeko. Sheekadaan dhegaystay waxay ahayd Rashiid Maxamed Jaambiir baa ka qayb galay heshiisiintii maalintii. Dabeetana nin aanu sugalaas ahayn baa noo sheekeeyey buuri. Ninku waa nin Ciise Muusa buu yidhi oo sharaf iyo karaamo leh. Dabeetana wuxuu yidhi ninka noo sheekeeyey waa nin Xirsi Cismaane buuri. Dabeetana wuxuu yidhi nin baanu ilmaabtahayn Ciise Muuse ah, ilmaabti baanu haynoo ididii baa dhashay buuri. Guriga saddex baanu ku joognay buuri, laba Garxajsa iyo baanu ku joognay buu yidhi nin Ciise Muuse ah. Idadii gurigeeda waxaanu joognay buu yidhi guriga aabbahay. Dabeetana waa Burco. Wuxuu yidhi ilaa ay edaday tiraahdo mee ina kaan Maxamed Ciise ay walaashay dhasha, mee ina kii Maxamed Ciise ay walaashay dhasha. Isaga quraacdana laga horsiin jiray buur, isagaa muqumadana laga horsiin jiray buur, isaga tiisu muqumad bay ahayd buur, isaga tiisu wuxuu nusacaysu gelay horu ahaa buur. Eeg, waa dad isku sidaas. Barxadee waa dad isku sidaas. Dadka isku sidaas markaa maxaad siisan kartaa? Bal maxaad siisan kartaa? Waxaad siisan kartaa ii sheeg. Waxaan bal idinku isku wada taga oo dadka isku caynkaasa ee gurigana jooga, Maxamed Ciise gurigana jooga, Habar Yunis sidaad oran kartaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ii sheeg. Bal geelaagu barkad kaluu ka caba ninka Ciise Muuse ii sheeg in guri Habar Yunis ahayn. Bal ii sheeg, hadday Ood Weyne tahay, hadday tahay bahashi, hadday tahay Gaashaamo agtiisa, hadday tahay bahashi, halkuu ka cabi karta? Meel walba waa wada joogtaa dee. Ilaahay baa ehel idinka dhigay dee. Ilaahay baa dee ilmaadeer idinka dhigay dee. Ilaahay baa ilmaamtay idinka dhigay dee. Ilaahay baa xidid idinka dhigay dee. Ilaahay baa xigaal idinka dhigay dee. Haddaba lugta meesha ku jirta ee saddexda jeer sukiin soo celinaysa, markii hore la dhameeyey, ee maalintii dhimatayna la dhameeyey, ee maantana ay dhacayso, meesha dee siyaasad baa ku jirta. Ee abti nimaan idin celisaynin idinkana iyo idin waalin.
Xaggiina ka soo jeeda, xagga Ciise kasoo, Muuse ka soo jeeday, dowladda ku jira, Ribax ku jira, balaayada ku jirtowna, waxba dadkaa wada dhashay ma taraysa munaafiqadoodi iyo dagaalkoodiiyo dib uga joogsada. Ribaaxa wadaadna maqlays iyo kuwiina dowladda ku jira iyo kuwiina xukuumadda ku jira, halkaa waxba kuma jiraan. Halkaa Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan waxba kuma jiraan, muddo kordhorsi kuma jirto, dagaal baa socda inaad tirahdaan ay dowladdu tirahdana kuma jirto. Inan gumaydnimo ina Habar Yoonis lahayna idinka yeeli mayno haddaa gebigiinu isku timaadaan, Isaaqoo dham hadday isku yimaadaan. Marka nin ciidagala ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kaa yeelayn hadday kuna ku kufriyo kuna ku muslimo. Habar Yoonis baad reer Isaaqoy wada yaalaan inan gumeydnimo kula dhaqantay oo dhul kula la xitantay oo dhul iyo wax sidaa tiri oo in haddii Alla badankeeda leeyahay in dhul cidhiidhi hayaa, oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay in ayaa yiflima haysaa. Wax sooriyada kaga wanaagsan Habar Yoonis oo Isaaqa ma jiro, wax dulqaadka kaga wanaagsan Habar Yoonisna ma jiro, wax 16 nin ka tegi karaana Habar Yoonis unbaa jirta. Macalaafiin ku yaala nimankan waa xaqirtaan Isaaqo, waanu idin naqaanaa annagaa se u noolo xaqooda sheegna, maba sheegtaan iyagu. Macaalixilahooda ma sheegtaan, macaal Hagarwaafigooda ma sheegtaan, macaal Maxamed Caligooda ma sheegtaan. Isaaqo sidaasaa ugu soo wada gariirtaan. Hadday iminka riyar oo Habar Jecla leeday gees ku dhuftaan, qaqaqaqaqa, gaari baa nalaga qaaday, wajaala dhoqoshay baa la yimid, dig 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 dig, inankaageeda waa ku soo wada carartaan. Horta sideetiin war waxani waa madax nin, waxani waa madax, madaxnimadooda iyagu isma yaqaanaan, annagaa naqaanee. Iminka haddaanu u tagno onu ku nidhaahno 50 intoo laga dilo Habar Yoonis, aanu u tagno ina sharaab 50 kaba tol baa dilay aasa. Habar Yoonis waxaa keliya ee aasa la dheernimo waxay ka qabto, madaxnimo waxay ka qabto, gobonnimo waxay ka qabto. Annagu waan isku qabsoonaa nimay, runtaan idiin sheegay. Dadku waxbay qarqariyaan, anuse nin wax qariye ma ihiyo. Nin laandheeraa baan ahayo Maxamed Ciise Dhareeno, nin laandheeraa baan ahayo Garxadise Habar Yoonisna la dhalatay oo yaqaan. Waar idinka yeelmayna munaafaqadda reeraa ka daaya. Nimankiina dowladda ku jirow, labadan reer ka daaya munaafaqadda. War ka daaya Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciise, munaafaqada ka daaya. Halkana waxba kama jiraane, waxba kuma jiraane, munaafaqad baa ka jirta e munaafaqada ka jirta ka daaye. Dad kala maarmo maaha, dad meel kala tegaya maaha, dad.